Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, madaxda guddoonka baarlamaanka Galmudug, madaxda labada gole ee dowladda federaalka ah, madaxda labada gole ee Galmudug, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka caasimadda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, salaadiinta iyo nabadoonnada, boqorrada, qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, dhammaan intii aan xusay iyo intaanan xusinba waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Mudane madaxweyne, mar labaad ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow gacmo furan. Intii soo dhoweyn lagu dhihi lahaa ama intii ku habbooneed waxaan is leeyahay waa la iiga horreeyey. Anna waxaan leeyahay madaxweyne, xafladdaani caawa waxay ahayd soo dhoweyn iyo madaxweynahoo safar degdegii soo galay oo aan sagootinayno, iyadoon rajaynayno inuu waktiga reer Galmudug dareemayaan uu dib insha Allah uu ka imaan doono, madaxweynuhu uu dib naga siin doono insha Allah. Intaas kadib madaxweyne, duruufaha jira iyo xaaladaha jira o dhan waa laga hadlay, adiguna maantay waa ka tiri kelimaadkii aad dhihi lahayd. Annaga waxaan qabnaa xaalado guud haddaan reer Galmudug oo aan dalka la qabno. Sidaad og tahay madaxweyne, abaaraha dalka ku dhiftay Galmudug waa ka jiraan, si weynna waa u saameeyeen. Ilaahay fadligiis meelaha qaar roobab baa ka da'ay, ilaahayna waa ka rajaynaynaa inay roobabkaasi noqdaan kuwo kala gaara oo looga baxo dhibaatada iyo diifta ay keentay abaarihii. Waxaan rajaynayaa iyadoo la qiimeynayo xaaladaha abaaruhu sida ay dalka ka yihiin, iyadoo la qiimeynayo abaaruhu sida ay dalka u kala saameeyeen, in Galmudug dhibaatada abaaraha qaybtii ku aadan lasoo gurmado. Intaas marka abaaraha uga baxo, madaxweyne, amniga argagixisadu waddanka oo dhan bay dhibaato ku hayaan. Galmudugna dagaal joogto ah ayaa ka socda. Dadka reer Galmudug sida la wada og yahay, shacab iyo dowladba dagaal bay kula jiraan ballaaran oo weliba dhul dheer ah argagixisada. Waxaan rajaynaynaa maadaama aan annagu dagaalkii si aan kala har lahayn ugu jirno, xoreynta dalka in madaxweyne laga bilaabo annaga. Annaga shacab oo sida ciidanka u diriraya oo shabaab hadda isaga dhiciya aan haynaa, marka ciidamada qaybahooda kala duwan ee labada heer dowladeed shacab aan ku daraynaa hubaysan oo dagaalamaya dilaayna. Meelihii ay muddada dheer ku ay haysteen oo ay dhibaatada u geysteen markii laga yimaado, madaxweyne, Galmudug waa lagala diriraa argixisada si joogta ahana shacabka uga hor yimaadaan, ayaguna dhibaatadoodii iyo shartoodii ay caanka ku ahaayeen bay ku hayaan. Marka waxaan is leenahay waxaad tihiin meesha ugu mudan oo la dagaalanka argagixisada iyo ka xoreynta dalka ay tahay in laga bilaabo haddii la yidhaahdo. Taasna waa intaas. Dhinaca Horumarinta, madaxweyne, Galmudug duruufay soo martay, waa isla ognahay, muddo oo kacaakuf ah, kala qaybsanaan, waxyaabo kala jiraan. Intii yareed oo ay jirtay oo 7dii sano hadda dib markii loo dhisay ahayd, runtii waxaan tirsanaynaa waxyaabahaas oo duruufahaa soo maray inay gaabis uu keenay. Haddii markii horena cordun bay ahayd, markii dambena xaaladaha jiray. Hadda waa fiicanna, waa soconnaa in dhinaca soo gaarsiinta ama ka sinaanta wixii dalka uu helo oo nalagu caawiyona oo dhinaca horumarkaana nala soo gaarsiinay waan rajeynaa haddii laa yidhahdo. Meelaha la sheegay oo haddaba carabka lagu dhiftay runtii waxay mudan yihiin in dadaallo gaara nalakala qayb galo, gacan gaara nalaga siiyo. Hadda kaabayaasha dhaqaalaha oo kale, hadday dekada yihiin, hadday jidadka yihiin, hadday aeroboorada yihiin, iskaashi oo dowladda dhexe iyo stateku iskaashadeen oo beesha caalamka la kaashado ayay wax ku dhismi karaan. Ee stateku meelahaas intaas oo kale inaysan ka imaan karin waa la ogyahay. Marka waa soconnaa, wax badanna waa noo qabsoomeen, inta waaweyn oo dhimanna waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, in waxyaabihii yaryaraa oo dibdhac ahaa in nala soo garab galo, nalala gacanta nalala qabto, nalala taabageliyo insha Allahu tacaala. Oo kala duwan oo madaxaha yidhi, annaga waxaan rajo fiican ka qabnaa Soomaaliya ilaa iyo xorriyaddii madaxweyne soo shaqeeyey wixii u dhimanaa yaqaan, meeshay ka dhimaneed yaqaanaa kuma soo laaban xukunka Xasan Sheekh ka hor. Marka madaxweyne, qabyadii iyo meelihii aada ogeed iyo daldalooladii iyo meelihii laga gaabiyey oo dhan ama dhimanaa, waxaan hubaa inay kaa hor muuqdaan ood og tahay caaway oo ay kuu wada cabiran yihiin dhan walbay tahay, hadday tahay baahi amni, hadday tahay baahi dhaqaale, hadday tahay baahi horumarineed, intaba waa ku hor yaallay. Meelihii ay mudnaayeenna waa taqaan, waa lagu garab siinayaa. Soomaali waa kugu garab gelaysaa, waa lagugu gacan siinayaa. Fursaddaasna Soomaalidu beerdaraynmayaana waa ka faa'idaysanayaan insha Allah. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa hawshaas inay Soomaali uga duwanaato hal teeran madaxweyne soo shaqeeyey oo laba teeran madaxweyne shaqeeyey, mirihii ay nooga soo baxaan insha Allah. Marka mudan madaxweyne, reer Galmudug si gaarahay kuu soo eegayaan, si gaarahay kuu sugayaan, waa kugu xisaabtamayaan. Wax badanna waa Soomaali waa kaa sugaysaa, reer Galmudugna si gaaray kaaga sugayaan. Horaan u sheeg, waxaan yidhi anaga waa ku faanaynaa inaan mar walba dowladnimada la shaqayno. Tii horena waa la shaqaynaynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa la shaqaynaynaa haddii laa yidhahdo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.